11 dugsi sare oo ku yaalla gobollada Haylaan iyo Sanaag. Waxaan u malaynayaa hal dugsi baa ka maqan, inta kale goobta inay fadhido. Ardayda qalin jebinaysa, wiilal iyo gabdhaba leh, dadweynaha, hooyooyinka, gabdhaha, culimada, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan ka soo qayb gashay xafladda tan. Waxaa rayrayn iyo bogaadin noo ah runtii in saaka oo bishu ay tahay maalin ah Khamiis, 15-kii bishii sideedaad 2019-ka, aynu halkan dhammaanteen arrin gaar ah oo qalinjebin ah aynu dhammaanteen halkan saaka u fadhino. Ardayda quruxda badan iyo midhaha quruxda badan ee jaamacadda Maakhir University soo saartay, hambalyo iyo bogaadin halkan ugu yimi, u fadhiyey saacado badan, una sii fadhiyi doono insha Allah. Waxay intaas oo dadoo halkaa idinku timi muxibo iyo kalgacal iyo wanaag iyo farxad iyo raynrayn ay idiin qabto. Weliba gabadhii halkan ka sheegtay ee tiri waxaanu nahay dufcaddii lixaad ee ku qalin jebisay dhismaha cusub ee Maakhir University loo dhisay, aad iyo aad baanu idinku hambalyeynayna. Markaan in yar u noqdo taariikhda, runtii halkaan magaca Maakhir University habeenkii la samaynayay waan joogay. Afar shan magaca baan ka xulannay. Waxaa ka mid ahayd Calmadow University, waxaa ka mid ahayd Sanaag University, waxaa ka mid ahayd Bunt University, waxaa ka mid ahayd Dix Dhaaxood University, waxaa ka mid ahayd, waxaa ka dhex ka maxayd Shalmad University. Magacyo fara badan baan berigii isla soo qaadnay. Waxaan xusuustaa iyada oo anigu markii aan sameeyey sahanka ka bacdi oo gobolka aan maray, aan rajaynaynay wax yaroo kooban inay noqoto. Ilaahay wuxuu qadaray maanta caawa ama saaka galabta ama aan idhaahdo duhurkan maanta ah, riyadii maalintii aan sahanka maraynay ku marayay gobolkan iyo mandaqadda tan, riyadii inuu Ilaahay rumeeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta waxaan joognaa midhaheedii oo dufcaddii lixaada inay ka baxday. Intii Ilaahay wuxuu qadaray aniga oo wasiir u ah wasaaradda waxbarashada Puntland oo aynu ka mid nahay inuu Ilaahay halkan maanta ila kiin joojiyey. Isma lahayn, waa qadar Rabbi bay ku timi runtii. Laakiin waxaan rajaynayaa daraja waxaan joognaa heerkii koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa heerka labaad iyo heerka saddexaad aniga oo jooga oo idin dhex jooga inuu halkan ka dhaliyo biidni Illaahi raxmaan. Waan ku dadaalaynaa heerka labaad ee hadda dhow dad badan oo Maakhir University ka baxay inay heerka labaad kaga baxaan halkan. Heerka labaad yaa nagala shaqaynaya? Waxaa nagala shaqaynaya aqoonyaha halkaan fadhiya, waxaa nagala shaqaynaya idinkan qalin jabiyey oo rag iyo dumarba leh. Haddii aydan nala shaqayn oo aydan heerka labaad nala hirgelin, ka saddexaad nooma hirgelayo. Ogaada, halka kan waxaanu keennay 10 ka mida dugsiyada sare ee gobollada Haylaan iyo Sanaag maamulayaashoodii baanu keennay. There was a reason, sabab aan u keennay baa jirta. Markhaanti baan rabnaa inay noqdaan iyagoo maraggii wada inay ku noqdaan dugsiyadii iyo meeshii ay ka yimaadeen. Sababtu waxa weeye, sababta igu weyn oo aan ugu yeedhay maamulayaashaasi waxay ahayd kow, qalinjabinta inay arkaan oo ogaadaan meel Maakhir University la yidhaahdo baa arday ka soo baxday ka qalinjabinaysaa. Ardayda ay maamulayaasha u yihiin waxaa ku ballana inay halkan keenaan, iyaga iyo waalidka ay u shaqeeyaan waa inay halkan keenaan. Dad badan baa hadlay oo halkan ka hadlay. Maakhir University idinkaale albaabadeedu way idin furan yihiin, waa sida ay maanta u furantay. Haddii ay jiri jireen dhismayaal bilaashoo lagu dhigan jiray oo dad khayr badan ayna siiyeen oo Alnasar ka mid yihiin, oo mid iskaa wuxuu qabsato a ku dhisateen uu ka mid yahay, oo Hanuuni ka mid ahayd, oo mid yaroo kira ahaa ka mid ahaa, intiiba maanta waa ka madax bannaannahay. Maakhir University baa dhammaantiin inta halkan fadhida iyo inta gobolka jirta, labada gobolba jirta, halka kanaa inoo ballana. Anigana waxaa igu ballana inaan arrinkaa ka dhabeeyo oo aan ka midho dhaliyo, waa igu ballan. Arday ka soo baxay dugsiyada sare ee 10-ka ah ama 11-ka ah Ee labadaa gobol jooga fursadda koowaad bay leeyihiin. Ardayda Puntland oo dhan waxaan leeyahay fursadda koowaad bay leeyihiin. Ardayda Soomaaliya oo dhan bay u furan tahay oo fursadda labaad leh. Soomaali meel kastoo ay joogto ay maqlaysa, koonfur ha joogto, waqooyi ha joogto, Puntland ha joogto, Maakhir University waa goob waxbarasho, waa idin furan tahay. Ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada magaalada Badhan, ku soo dhowaada oo idin martigelin doonta. Waxaan rajaynayaa Badhan waxaan rajaynayaa inay mithaal la noqoto ama tusaale fiican u noqoto sida Boorama u tahay xaruntii waxbarashada ee Soomaaliya. Soomaali qof aan joogin ma joogo Boorame. Badhan waxaan ka rajaynayaa arrintaasi inay ka hirgasho oo magaalada labaad ee Soomaaliya magacaa qaadata ay noqoto. Jaamacaddan wejigii koowaad baa la dhisay, saasay u qurux badan tahay. Waa shantaa aad aragteen dhismo, kuwo kale oo fara badan oo soo socdaana waa jiraan. Wejiyadii dambaa inoo dhimanoo wejigii labaad oo laga yaabo si dhaqso ah inaan anigu kuwaydu tago iyo dad kale oo ka mida dowladda Puntland aanu u tagno wejigii labaad doono. Mid saddexaad baa jiri doona. Jaamacaddu ilaa buurtaas salkeeday leedahay. Intaan waxaan arki doonnaa innagoo wada nool insha Allah inay wada dhismayaal iyo wada jaamacado kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan oo qurux badan inaynu ka hirgelinaan jecelahay. Waxaan ku darayaa arrintaas, waxaa aada looga dhawaajiyey in aan ku soo kordhinno jaamacadaha hadda ka jira ee dhowrka saddexdan ay ka mid yihiin, inaynu ku soo kordhinno jaamacado taya leh oo cusub oo unique ah, oo sida hadda halkay ka sheegaysay Xayaad iyo dad kaleba kuwa ay tiltilmaantay ay ka mid yihiin. Hadda ka horna halkan waa ka ballan qaadnay. Ta koowaad waxay noqonaysaa faculty jaamacadda geolojiyada iyo biyaha. Waxaa la yidhaha Faculty of Geology and Water Resources. Jaamacaddaas inaan furno oo ku dadaalno baan aad u rajaynaynaa. Aqoon-yahankiina halkan jooga ee ilaa shalay nala joogay ee nala diyaarinayay barnaamijka jaamacadda lagu tayaynayo iyo kuwo kale oo maqan, waxaan rabnaa inaynu wada qorno proposalkii jaamacaddaas aan ku keeni lahayn. Waxaa kale oo aan ku daraynaa, haddii Ilaahay uu idanka ka dhigo, jaamacadaha faraha badan ee dhallinyaradeennu ay u iman waayeen jaamaca Maakhir University oo shalay oo dhan aanu aad uga doodaynay. Maxaa ardayda 250 baa laga yaabaa sanadka kale inay dugsiga sare ka qalin jebisay. Aniga riyadayda koowaad waxa weeyaan intii scholarship hesho calafkooda uu Ilaahay siiyo waa siiyey, intii waalidiintooda ay u awoodaan inay meel kale u dirtana taasi waa gooni. Waa number aad u yar, 10% hadday ugu badato ama 20% hadday ugu badato. Inta kale Maakhir University inay iska soo xaadiriyaan, inta kale Maakhir University inay iska soo xaadiriyaan, kullejyada ay u baahan yihiin iyo farsamooyinka ay u baahan yihiin iyo wixii waxbarasho tayale ay u baahan yihiin inaynu halkan uga samaynaan rabnaa, inaynaan u kala kicin. Aqoon-yahan hadda halka ka hadlayey wuxuu runtii la yaabay shalayto markii aanu fadhinay hool ka mid a hoolalka jaamacadda, raggii faraha badnaa ee aqoon-yahankaa u joogay. Wuxuu yidhi isma lahaynba dee intan oo aqoon-yahan oo dad intaan la eg baa jooga. Annaga waxaan leeyahay intaa tobankeed baa jooga. Waa inoo ballan Maakhir University inaynu isugu nimaadno, inaynu wada dhisno, meeshii aynu rabno aynu wada gaarsiino. Anigu waxaan ahay nin waxbarasho. Halkan waxyaaba badan baa laga sheeg sheegaya iyo howlo kaloo iska dhacay. Ilaahay baa keenay qadartaas, kuma talagelin mana filanayn inay dhacaan, waase dhaceen. Laakiin maanta dhammaanteen Puntland baynu nahay. Ilaahay baa Puntland inaga dhigay.